Waxaan leenahay haddii amnigii laga shaqeeyo, amnigii la sugay oo Ilaahay idankiis Ilaahayna uu nala sugay, annagana maxaa la yidhahdaa ciidamada ay dadaaleen, adigu maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad gaartaan ummadaha dariskiinna ah ama dadyowga adduunka, oo maxay tahay inaad u dareertaan doorashooyin baan rabnaa, oo aad iska diiwaangelisaan dhammaan meel kastoo aad joogtaan oo amni ah, oo aad xaquuqdiinni aad heshaan, oo haddii laydin leeyahay warkaalay oo isdiiwaangeliya oo xaquuqdiinna raadsada oo qofkaa rabtaan doorta, degmo walba qofkay rabta ha doorato, gobol walba qofkuu rabta ha doorto, state walba qofkuu rabta ha doorto, Soomaaliya qofkay rabta ha doorato, wax ka fiican oo la gaari lahaa ma lahan. Annagu amnigaan ka shaqaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna wuu nala garab galahayaa. Adinka haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, waxaa weeye inaad ku dadaashaan amniga la rabaa, oo aad garab istaagtaan amniga, oo aad dowladda garab istaagtaan. Inahaas waa dardaaranka weeye. Haddaan tusaale yar idin siiyo, dadweynaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, kala hadlayaa. Is-aaminka ha yimaado, isu dhimrinta ha timaado, isu maxaa la yidhaahdaa sharafta iyo karaamada dalka uu lahaa ha la soo celiyo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa markii la is aamino. Waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo, tusaale haddaan idin siiyo, bahalka la yidhaahdo Kabcada markii la tago ama Cimrada la tago ama maxaa la yidhahdaa ama xaramka la tago, tusaale ahaan Cimrada markii la tago 10-ka ugu dambayso oo la yidhahdo muxuu ahaa loo soo taajudka loo soo toosayo, sheekh ugu weyn ee cimrada maxaa la yidhahdaa taraawiixda iyo taajudka ka tujinayo, markuu duceynayo Ilaahay uu baryahayo, kow markuu duceeyo oo laba uu duceeyo oo saddex duceeyo, madaxda dalka uu duceynayaa: Ilaahayo Boqor Salmaan isaas saas yeel, aamiin baa leeyahay. Annagoo dhan baan ka daba ducaysanan. Ilaahayo wiilka uu dhalay oo maxaa la yidhahdaa Maxamed bin Salmaan, Ilaahayow saas yeel, Ilaahu dowladda garab istaag buu leeyahay. War maxaa idin diiday Soomaaliya inaad dowladdiina ducaysaan oo aad tirahdaan Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamed garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag inaad tirahdaan? Maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada u soo noqoto. Waad arkaysaan shidaalkii baa noo soo baxay, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa horumarkii baa noo soo baxay. Wixii su'aal hood rabtaana soo daaya.
Xataa heshiiska ka sheekeynaysid haddii deegaanka ka soo jeediy dowladdu baa isdiidan yihiin.
Isma diidana dowladda iyo deegaankaas iyo dowladda isma diidana. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax madaxweynahayay, ayadana waa hadalkan baa yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo maxaa la yidhahdaa madaxweynayaasha la midka ahaa, sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna talaa laga gaarhayaa.
Amnigaa sugtay ma in duleedka magaalada Muqdisho la isku dagaalaan?
Yaa isku dagaalaya duleedka Muqdisho? Adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaala ma laha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.
Wasiir, hay'adihii amniga waxaa lagu eedeynayaa in dadka ay xoog ku diiwaangelinayaan.
Waxba kama jiraan arrintaas, waa been weeye, waa beenaynaynaa. Dadka danaha gaarka wataa waxaas aqrinahaya, dadku ayagaa safafka gelahayo, ayagaa safafka gelahaya, ayagaa isdiiwaan gelinahaya, ayagaana isdooranaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay haddii amnigii laga shaqeeyo, amnigii la sugay oo Ilaahay idankiis Ilaahayna uu nala sugay, annagana maxaa la yidhahdaa ciidamada ay dadaaleen, adigu maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad gaartaan ummadaha dariskiinna ah ama dadyowga adduunka, oo maxay tahay inaad u dareertaan doorashooyin baan rabnaa, oo aad iska diiwaangelisaan dhammaan meel kastoo aad joogtaan oo amni ah, oo aad xaquuqdiinni aad heshaan, oo haddii laydin leeyahay warkaalay oo isdiiwaan geliya oo xaquuqdiinna raadsada oo qofkaa rabtaan doorta, degmo walba qofkay rabta ha doorato, gobol walba qofkuu rabta ha doorto, state walba qofkuu rabta ha doorto, Soomaaliya qofkay rabta ha doorato, wax ka fiican oo la gaari lahaa ma lahan. Annagu amnigaan ka shaqaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna wuu nala garab galahayaa. Adinka haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, waxaa weeye inaad ku dadaashaan amniga la rabaa, oo aad garab istaagtaan amniga, oo aad dowladda garab istaagtaan. Inahaas waa dardaaranka weeye. Haddaan tusaale yar idin siiyo, dadweynaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, kala hadlayaa. Is-aaminka ha yimaado, isu dhimrinta ha timaado, isu maxaa la yidhaahdaa sharafta iyo karaamada dalka uu lahaa ha la soo celiyo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa markii la is aamino. Waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo, tusaale haddaan idin siiyo, bahalka la yidhaahdo Kabcada markii la tago ama Cimrada la tago ama maxaa la yidhahdaa ama xaramka la tago, tusaale ahaan Cimrada markii la tago 10-ka ugu dambayso oo la yidhahdo muxuu ahaa loo soo taajudka loo soo toosayo, sheekh ugu weyn ee cimrada maxaa la yidhahdaa taraawiixda iyo taajudka ka tujinayo, markuu duceynayo Ilaahay uu baryahayo, kow markuu duceeyo oo laba uu duceeyo oo saddex duceeyo, madaxda dalka uu duceynayaa: Ilaahayo Boqor Salmaan isaas saas yeel, aamiin baa leeyahay. Annagoo dhan baan ka daba ducaysanan. Ilaahayo wiilka uu dhalay oo maxaa la yidhahdaa Maxamed bin Salmaan, Ilaahayow saas yeel, Ilaahu dowladda garab istaag buu leeyahay. War maxaa idin diiday Soomaaliya inaad dowladdiina ducaysaan oo aad tirahdaan Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamed garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag inaad tirahdaan? Maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada u soo noqoto. Waad arkaysaan shidaalkii baa noo soo baxay, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa horumarkii baa noo soo baxay. Wixii su'aal hood rabtaana soo daaya.
Xataa heshiiska ka sheekeynaysid haddii deegaanka ka soo jeediy dowladdu baa isdiidan yihiin.
Isma diidana dowladda iyo deegaankaas.
Deegaankaas iyo dowladda isma diidan. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax madaxweynahayay, ayadana waa hadalkan baa yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaasha la midka ahaa sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna taa laga gaarhayaa.
Amnigaas sugtee ma in duleedka magaalada Muqdisho la isku dagaalaan?
Yaa isku dagaalaya dowladka Muqdisho? Adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu?
Shaqeeya su'aasha.
Waa kuu sheegay, wax isdagaala ma laha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.
Waay wasiir, hay'adihii amniga waxa lagu eedeynayaa in dadka ay xoog ku diiwaangelinayaan.
Waxba kama jiraan arrintaas, waa been weeye, waa beenaynaynaa. Dadka danaha gaarka wataa waxaas aqrinahaya, dadku ayagaa safafka gelahayo, ayagaa safafka gelahaya, ayagaa isdiiwaan gelinahaya, ayagaana isdooranaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay haddii amnigii laga shaqeeyo, amnigii la sugay oo Ilaahay idankiis Ilaahayna uu nala sugay, annagana maxaa la yidhahdaa ciidamada ay dadaaleen, adigu maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad gaartaan ummadaha dariskiinna ah ama dadyowga adduunka, oo maxay tahay inaad u dareertaan doorashooyin baan rabnaa, oo aad iska diiwaangelisaan dhammaan meel kastoo aad joogtaan oo amni ah, oo aad xaquuqdiinni aad heshaan, oo haddii laydin leeyahay warkaalay oo isdiiwaan geliya oo xaquuqdiinna raadsada oo qofkaa rabtaan doorta, degmo walba qofkay rabta ha doorato, gobol walba qofkuu rabta ha doorto, state walba qofkuu rabta ha doorto, Soomaaliya qofkay rabta ha doorato. Wax ka fiican oo la gaari lahaa ma lahan. Annagu amnigaan ka shaqaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna wuu nala garab galahayaa. Adinka haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, waxaa weeye inaad ku dadaashaan amniga la rabaa, oo aad garab istaagtaan amniga, oo aad dowladda garab istaagtaan. Inahaas waa dardaaranka weeye. Haddaan tusaale yar idin siiyo, dadweynaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, kala hadlayaa. Is-aaminka ha yimaado, isu dhimrinta ha timaado, isu maxaa la yidhaahdaa sharafta iyo karaamada dalka uu lahaa ha la soo celiyo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa markii la is aamino. Waxaad tegaysaa meesha la yidhahdo, tusaale haddaan isiiyo, bahalka la yidhaahdo Kabcada markii la tago ama Cibrada la tago ama maxaa la yidhahdaa ama xaramka la tago, tusaale ahaan Cimrada markii la tago 10-ka ugu dambayso oo la yidhahdo muxuu ahaa loo soo taajudka loo soo toosayo, sheekh ugu weyn ee Cimrada maxaa la yidhahdaa taraawiixda iyo taajudka ka tujinayo, markuu duceynayo Ilaahay uu baryahayo, kow markuu duceeyo oo laba uu duceeyo saddex duceeyo, madaxda dalka uu duceynayaa: Ilaahayo Boqor Salmaan isaas saas yeel, aamiin baa leeyahay. Annagoo dhan baan ka daba ducaysanan: Ilaahayo wiilka uu dhalay oo maxaa la yidhahdaa Maxamed bin Salmaan, Ilaahayow saas yeel, Ilaahu dowladda garab istaag buu leeyahay. War maxaa idin diiday Soomaaliya inaad dowladdiina ducaysaan oo aad tirahdaan Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamed garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag inaad tirahdaan? Maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada u soo noqoto. Waad arkaysaan shidaalkii baa noo soo baxay, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa horumarkii baa noo soo baxay. Wixii su'aal hood rabtaana soo daaya.
Xataa heshiiska ka sheekeynaysid haddii deegaanka ka soo jeediy dowladdu baa isdiidan yihiin.
Isma diidana dowladda iyo deegaankaas iyo dowladda isma diidana. Hal nin oo la yidhahda Axmed Maxamed Islaan keliya mataqaanaa wax madaxweynahayay, ayadana waa hadalkan baa yuu ku jiraayo. Hadduu imaado oo uu la mid noqdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaasha la midka ahaa sida madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, hadduu la mid noqdo oo raggiisa u yimaadana waa tafadal weeye. Hadduu imaan wayna taa laga gaarhayaa.
Amnigaas sugtee ma in duleedka magaalada Muqdisho la isku dagaalaan?
Yaa isku dagaalaya dowladka Muqdisho? Adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu?
Shaqeeya su'aasha.
Waa kuu sheegay, wax isdagaala ma laha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.
Waay wasiir, hay'adihii amniga waxa lagu eedeynayaa in dadka ay xoog ku diiwaangelinayaan.
Waxba kama jiraan arrintaas, waa been weeye, waa beenaynaynaa. Dadka danaha gaarka wataa waxaas aqrinahaya, dadku ayagaa safafka gelahayo, ayagaa safafka gelahaya, ayagaa isdiiwaan gelinahaya, ayagaana isdooranaya. Aad baa u mahadsantihiin.